Hobyo oo ka mid noqon doonta dekedaha ugu baaxadda weyn Bariga Afrika ayaa shir ka dhacay magaalada Muqdisho looga hadlay sidii lagu hirgelin lahaa laguna horumarin lahaa. Shaxdan aad arkaysaanna waxay ka mid tahay qaabkii iyo balaankii loo dejiyey in loo dhiso dekeda Hobyo oo qiyaastii 60 kilomitir oo square ku fadhida, lana filayo inay noqoto mid ka mid a dekedaha ugu weyn Soomaaliya.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu weheliyo wasiirka dekedaha maamulka Galmudug ayaa booqday xarunta shirkadda maalgashiga dekeda Hobyo ay ku leedahay magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu soo bandhigay qorshe howleedka, qaabka istiraatiijiyadda, qarashka iyo qabanqaabada dhismaha dekeda Hobyo, iyadoo la fulinayo heshiiskii ay sanadkan wada gaareen shirkadda maalgashiga Hobyo iyo shirkadda Turkiga ee Metej. Hobyo ayaa yeelan doonta dekad casriya oo ka baaxad weyn dhammaan dekedaha dalka, iyadoo ay maalgashadeen ganacsato Soomaaliyeed, sida uu sheegay wasiirka dekedaha maamulka Galmudug Cabdulaahi Kulmiye.
Marka runtii maantay inuuna soo booqdo wasiirka dekedaha ee federaalka oo uu meeshii arko oo uu xafiiskii soo booqdo oo uu animation videogii dekeda sida la ekaan doonto uu arko, ganacsatadii asbartaan, runtii waxay guul aad noogu soo watay. Waxaa kaloo lagu baraarugay in lacag dibad laga keenay ama wadamo shisheeye nagu deeqeen inaan waxba lagu qaban karin. Dhismaha dekeda maanta halkaan lagu daawaday oo runtii ah mid aad iyo aad u ballaaran, anigu kole waxaan u haystaa inay tahay dekeda ugu ballaaran East Africa. Way ka ballaaran dekeda Muqdisho, Berbera way ka ballaaran tahay, Mombasana way ka weyn tahay. Dee waxay ku fadhidaa dhul dhan 60 kilometer oo square ah, waana terminal container terminal waaye iyo free zone.
Maamulaha bangiga IBS Cabdirasaaq Cali Warsame ayaa sheegay in dhammaan qarashkii ku bixi lahaa dhismaha dekedda ay maalgashadeen ganacsato Soomaaliyeed, lana gaaray xilligii la bilaabi lahaa dhismaha dekedda Hobyo.
Farxad bay noo tahay runtii in, maxaa la yidhaahdaa, meel fiican marayo qaybtii investmentiga oo sheerkii inta ugu badneydba uu mar hore soo xarooday. Waxa uun hadda loo gudbaa waa ficilkii weeye, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana loogu gudbayaa. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka, sidoo kale dowladda Galmudug, garab istaagooda aan dhammaadka lahayn ay la garab taagan yihiin maalgadashayaasha Soomaaliyeed ee maalgashada dekadaas, sidii xulumka ama riyada qarniga waxaan u bixinay ay u rumayn lahaayeen.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Aadan Geesood ayaa ganacsatada reer Galmudug ku ammaanay sida hagar la'aanta ee u maalgashadeen dekeda Hobyo.
Aad baan uga mahad celinayaa tiimka wada iyo wasiirkii dekedaha maamulka stateka, dhammaantood aad uga mahad celinaya shaqada massiveka ay wadaanin. Waxaan la qarin karin oo qorax sacab laguma qarin karo shaqadan. Shaqa aad u fiican bay soo qabteen. Ganacsatada kale oo Soomaaliyeedna waxaan uga rajeynaya inay saan oo kaleeto dalkooda ay u horumarsadaaneen oo maaragtay ay dib loogu soo laabto dalkooda. Dadka ganacsatada ee horumarinaya ama hantidooda gelinaya wadamo kale ayna lahayn, kan bay leeyihiin oo lihi u leeyihiin. Marka qofka isagoo meyda intii tan lagu soo celin lahaa, waxaa u fiican isagoo hanti haysta inuu kusoo noqdo, waxgashado dalka iyo dadka wax ku yeesho.
Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.